Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo wasiiradda maaliyadda iyo aniga iyo kulli aanu siboodgaraynay taageerada ay u hayaaneen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyaga oo eeganaya dantooda. Qof walba dantiisa isagaa kaa yaqaan, shicibkuna isagaa dantiisa yaqaan. Waxay ku fadhiyaan shicibku nabad, rag iyo dumarba. Adduunkana nabadda wax ka qaalisan ma ay jirto, nabadda wax ka qaalisan ma jirto. Qof nabad haysta wax walba wuu haystaa. Marka annagu nabad baan haysanaa. Haweenkiina waxaa maanta halkan isugu yimaadeen, dibadday dhooban yihiin, magaaladay joog ka soo socdaanin, magaalada oo dhan sidaasay taageeradeeda iyo muxuu ahaayo sacabtunkeeda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas looga hadalhaya. Sida aa og tihiin, caasimadda waxaa ku dhan sagaalka gobol oo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ayaa wada degan caasimadda Garowe ee Puntland. Intaas oo haweenah oo soo barakacay oo degan oo gobollada kale ka yimi oo meel walba ka yimi oo Soomaaliya oo dhan ay ku dhan tahay, aan Puntland keliya ahayn, waxay maanta u sacabatumayaan oo leeyahay alla soo celi, alla soo celi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynayaashii hore iyagoo codsadaan haweenku inay xaflad ka muujiyaanin oo ay u tagaan wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo gabdhaha kale wasiirada ah, inay yidhaahdaan annagu mabda ayaga ayaanu caddaynaynaa oo muxuu ahaayo xaflad u dhiganaynaa. Waad adna aragtaanin, waadna arki doontaan hadda iyo dan. Inta anigu waxaan kusoo muxuu ahaayo ka sheekaynaya, maadaama guddoomiya haweenka gobolka Nugaalahay, rabitaanka haweenka Puntland iyo Soomaaliya oo ay rabaan inay muujiyaan mabda'ooda ay jecel yihiin Maxamed Cali Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka intaa ayaan kaga gudbayaa. Anigu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ka sheekaynayaa waxyaalaha lagu jeclaaday oo uu ku fiican yahay oo aan lagaga maarmin inuu ku soo noqdo kursiga. Wuu istaahilaa inuu ku soo noqdo. Wuu istaahilaa inuu ku soo noqdo. Waxaana hadda ka sheekaynayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa lagu jecel yahay oo shicibku ku jecel yahay Soomaaliya iyo cad Puntlandba. Sidaan hore idinku sheegay, caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ku nool iyo Puntland oo dhan waa hooyadii Soomaaliya. Soomaali oo dhan baa ku nool. Soomaali oo dhan hadday ku nooshay, haweenkeedii maanta waxay tusayaan adduun weynaha in uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas istaahilo inuu mar labaad ku soo noqdo iyo mar saddexaad. Hadda waxaan ka sheekaynaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxyaalaha lagu jeclaaday. Anigu waxaan ka sheekaynayaa nabadda. Nabadduna waxa weeye waxyaalaha ugu fiican oo lagu degan yahay. Haddaan nabadi jirtan, wax lama barteen, waxna lama dhaleen, waxna lama guursadeen, guryo lama dhisteen, bad lama mareen, berri lama mareen, ganacsato lama sameeyeen, shaqo lama shaqaysteen. Dhammaantaba nabaddaa keentay. Haddii ay nabaddu keentay, waxa weeye Maxamed Cali Gaas gobolladii ayuu nabad ka sameeyey. Weli lama arag reer Puntland ama isku soo duulaysa isdilaysa. Waad ogtiina Gaalkacyo ayaa inoo ku bahalka badneed. Gaalkacyana maanta nabad ayaa loo jiifaa, waa isaga madaxiisa. Marka maadaama Gaalkacyo oo xundhurtii Soomaaliya ahayd oo maalin walba la isku cayrsan jiray oo nin ra'yi keena la waayay, say u wada noolaadaan dad walaala ah oo wada dhashay oo isdhalay. Kow taas waa kow. Gobollada kale lama hayo wax nabad darra oo ka dhacday, oo kulli dhammaan nabad ayaa loo jeeda. Waa la isku soo duuli jiray, waa la isdili jiray, waa la iscayrsan jiray, halkaasaa hawli ka dhici jirtay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lama hayo.
Waxaa ku agoomoobi jiray carruur, waxaa ka dhici jirtay dhibaato xun oo qax iyo wax walbaba leh. Waxa weeye marka sidaa ayaa Cabdiweli lagu jecel yahay. Waxaa kale oo jirta wuxuu horumariyey Puntland, wuxuu horumariyey siyaasaddii dibadda, wuxuu horumariyey muxuu ahaye Puntland oo uu sameeyey wax walba oo muxuu ahaye kaabayaal dhaqaale, hadday tahay bad, hadday tahay berri, hadday tahay jidad. Ganacsigii oo furfuran oo qof walbaba iskii u ganacsado. Haweenka waa og tihiin, meel walba ayaa dhigataan muxuu ahaayo ganacsigiinna, dariiq walba ayaa ku ganacsanaysaan. Cid idin jiidjiidaysa ma leh, cid idinka cayrinaysa ma leh. Haweenka danyartaa baan ka hadlayaa. Waxa weeye muxuu cid idinla hadlaysa ma leh, waa laydin soo dhawaynayaa, ka kaca ma leh. Waad og tihiin muxuu ahaayo suuqyada saa ugu ganacsanaysaan. Ganacsigii haweenka wuxuu ka dhigay xor, nabadgelyo. Waxaan kale oon ka hadlahayaa dalka wuu daafacay, daafaca dalka wuu adkeeyey. Wuxuu adkeeyey Galgala oo layna kaga soo duuli jiray oo wax walba ka dhici jireen maalin walba. Wuxuu adkeeyey furimaha. Cadowina ku dhici karaa maanta ma jiro. Waxa weeye siyaasaddiisa iyo awooddiisa oo isticmaalo. Waa nin nabad jecel, waa nin aan jeclayn inuu cid ku duulo, waa nin aan jeclayn in cid muxuu ahaye la dhibaateeyo. Waa nin cadaalada. Waxaan codsanaynaa maanta oo aanu u sheegaynaa baarlamaanka 66-ka nin baa wax doorta, cid kale wax doorataa ma jirto. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa shicibka idinkaa wakiilka, idinkaana u dhaartay, in aad doorataan nin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aad ku doorataan waxqabadkiisa, nabaddiisa. Oo aad ku doorataan waxqabadkiisa, nabaddiisa iyo dad jeclaantiisa iyo siyaasaddiisa. Waxa weeye annagu ma nabcin ragga isa soo sharaxay, waanu jecellahay ragga yaga weeye, laakiin annagu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ku seexannay, waa ku soo toosnay, nabad baanu ku soo toosno, ku soo seexannay, waanu jecellahay nabadda. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa muxuu ahaaye baarlamaanka inay waajibkooda gutaan oo doortaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Shucuurtiinna iyo rabitaankiinna madaxweynihiinnii haddana musharaxa ah Puntland, maadaama aad shucuurtiinna muujiseen 100%, alfan alfan mabruug baan idin leeyahay, aad baan idiin soo dhaweynaya. Bacdan intaa waxaan ku soo dhowaynayaa buraanbur Nadiifo Salaad iyo ciyaarteedii Sidirigam. Haddana waynu ciyaaraynaa, wixii hadda ka bilaabma waa inoo ciyaar. Shucuurtiinna iyo rabitaankiinna madaxweynihiinnii haddana musharaxa ah Puntland, maadaama aad shucuurtiinna muujiseen 100%, alfan alfan mabruug baan idin leeyahay, aad baan idiin soo dhaweynaya. Bacdan intaa waxaan ku soo dhowaynayaa buraanbur Nadiifo Salaad iyo ciyaarteedii Sidirigam. Haddana waynu ciyaaraynaa, wixii hadda ka bilaabma waa inoo ciyaar.
Kaani waa xaflad madal laynoo ka soo wacay, madashaasoo ah lagu taageerayo Cabdiweli, madaxweynaheenna mudane Cabdiweli Cali Gaas. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa buraanbur yar oo aan ugu talagalay xafladdan. Dhegaysi habboon. Bisinka loo qabayay xafladeenna baawir kale, bisinka loo qabayay xafladeenna baawir kale, barakadii nebiga xafladeenna lagu birow, barakadii nebiga xafladeenna lagu birow, belaa dhammaanteedna bismillaahi baan ka niri.
Nugaal, cirifka bari ciidda Mudug, ciradada Nugaal, dhammaan ku caleema saaro ku soo codsade, dhammaan ku caleema saaro ku wada codsade, oo cadaalad inuu shaqayhaynaysid waa caddaa. Mudane Cabdiweli nin maasuula buu ahaa, Mudane Cabdiweli nin maasuula buu ahaa, Mudane Cabdiweli nin maasuula buu ahaa, mas-uulkuu qaaday ninka muuqday buu ahaa, mas-uulkuu qaaday ninka muuqday buu ahaa, mashaariic sharaf leh iyo maamul iyo waxqabad, mashaariic sharaf leh iyo maamul iyo waxqabad, miiska soo saar marka ahaantana looga yahaa. Aqoon-yahan caana weeyo cilmiga ku dheer, aqoon-yahan caana weeyo cilmiga ku dheer, aqoon-yahan caana weeyo cilmiga ku dheer, oo loo cimaamadayo madaxweyne loo codsaday, oo loo cimaamadayo madaxweyne loo codsaday, codkii loo bixiyey, codkii loo shubay, oo codkii loo shubayo ciidiisa laga codsaday, codkii loo shubayo ciidiisi laga codsaday, ee cadaalad inuu shaqayheynayo waa caddaa. Saaje Cabdiweli nin lagu dirsaduu ahaa, oo Duubi Cabdiweli nin lagu dirsaduu ahaa, oo Duubi Cabdiweli nin lagu dirsaduu ahaa, daney dadasho reer Puntland dorar weyn ka galay, oo dadasho reer Puntland dorar weyn ka galay, agoonta daneeyay shacaabkiisa aan dayicin, agoonta daryeelay shacaabkiisa aan dayicin, agoonta daryeelay shacaabkiisa aan dayicin, dalkiyo dibadaba ammaantiisu daalash tahay, dalkiyo dibadiba ammaantiisu daalash tahay, dalkiyo dibadaba ammaantiisu daalash tahay, damba la hadlaaye naabadina soo dalbaal, damba la hadlaaye naabadina soo dabaal. Marlabaad
Mar labaad lagu doorayo daadaha Puntland imow dee doorayo daadaha Puntland.
Duubi Cabdiweli nin lagu dirsaduu ahaa, oo Duubi Cabdiweli nin lagu dirsaduu ahaa, oo daadaheeyo Puntland dorar weyn ka galay, oo daadaheeyo Puntland dorar weyn ka galay, oo daadaheeyo Puntland dorar weyn ka galay, agoonta daryeelay shacaabkiisa aan dayicin, agoonta daryeelay shacaabkiisa aan dayicin, dalkiyo dibadeeya maantiisu daalash tahay, dalkiyo dibadeeya maantiisu daalash tahay. Lagu doorayo daadahe Puntland, mar laba lagu doorayo daadahe Puntland, mar laba lagu doorayo daadahe Puntland, mar laba lagu doorayo daadahe Puntland.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa gabdhaha walaalahaya ee reer Puntland meel walbo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gabdhaha reer Puntland, reer Garoowe, oo maanta xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo madaxweynaheenna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu xilka dib ugu soo laabto. Salaanka bacdi, maanta waxaan dareenkayga ku cabbirayaa anigoo ka mida gabdhaha Puntland, gaar ahaan gabdhaha gobolka Nugaal. Waxaan dareemkayga ku cabbirayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynihii 5ta sano oo hore Puntland u talinayay, sidii loogu boogsan yahay ama loo jecel yahay ama annaga gabdha ahaan ay nooga go'an tahay inuu dib ugu soo laabto oo 5 sano oo dambe iyo 5 sano oo kaleba noo maamulo. Marka aan saas leeyahay, wax shakhsiyan ah kuma taageerin, laakiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mudane madaxweyne, waxaan ku taageeray danaha guud ee Puntland iyo danaha guud ee dadka nugul ee Puntland. Madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa dhammaan gabdhaha iyaga kan halka kan isugu yimi. Waxaan ku taageeraynaa gaar ahaan anigoo dareenkayga ka hadlaya, waxaan madaxweynaha ku taageeraynaa waxqabadkiisii aan uga barannay 5tii sano oo uu xilka hayay, sidii uu wax u qabtay oo uu wax ugu qabtay bulshadiisa reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxyaalaha madaxweynaha aan ku xasuusanno oo dareenkayaga maanta kiciyey oo kalifay inaannu isugu nimaanno hoolka kan Hotel Jubba, annaga oo dareenkayagu uusan caadi ahayn oo muujinayna taageerada madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas mar labaad inuu kursiga ku soo noqdo. Waxaa ka mid ah waxqabadkiisii muhiimka ahaa waxyaalihii maguurtada ahaa ee Puntland uu ka sameeyey oo ay ka mid ahayd ayraboorada Puntland ee Boosaaso iyo Garowe. Waxaana taabanaysa oo nagu ah arrin aanaan marnaba ilaawi karin, waddooyinka isu furaya meelihii kala xiraa ee muddada badan loo kala sadcaali jiray oo ay ka mid tahay waddada Ceel Daahir, waddada isku xirta Gaalkacayo iyo Galdogob, waddada degmada Buurtinle iyo Xarfo oo dad badan ay keliyahoodii darawaliin badan ku waayeen oo maanta si sahla oo fudud lagu marayo. Sida aynu ognahayba walaalayaal, reer Puntland intay maqlaysa, waxaad og tihiin inta uu madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas xilka hayay inay jireen dagaallo waaweyn oo ina food saaray oo layna ku soo duulay oo ka dhacay deegaamadeenna Puntland oo tiro badan, ugu yaraan 5 baan ka xasuustaa. Waxaa lama ilaawaana sida uu cadowgaas ina ku soo duulay aynu u gelinnay naf iyo maal, isagoo inoo ku ahaa maskaxdii ina hagaysay oo difaacaysay, iyada oo waxaa la taaban karaa inaan dowladda federaalku wax taageero ah innaba aysan ka geysan dagaalladaas iyo difaaca Puntland oo ay ku baxday lacag aad u tiro badan oo boqolaal malyuun gaaraysa, ayna ku dhinteen dad aad u tiro badan. Ma diidanin reer Puntland inay ka dhacdo doorasho xalaala, laakiin waxaannu annagu diidannahay oo gabdha ahaan codkayaga si cad ugu dhiimanaynaa In isimada Puntland maalin walba guri bulcawsa aysan nagu furin ee guri riigsaday oo yagleelay aanu noqonno. Waxaa la yidhi oo lagu mahmahay haddii deg, waxaa la yidhi oo lagu mahmahay, walaalayaal, walaalayaal, waxaa lagu mahmahay Soomaalida, waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma mahmaado. Waxaa lagu mahmahay haddii degdegsiinyo door dhalaan, kaadsiinyo kiish lacagay dhalaan. Annagoo aan u diidayn walaalaha yaga musharaxiinta reer Puntland ee sharafta leh, annagoon u diidayn xil inay qabtaan oo jaaniskooda u oggol, ayaannu waxaannu dareemaynaa oo jecelnahay gabdha ahaan markaan si cad codkayaga u dhiibanno in aan dowladda Puntland oo hadda dhisan mar labaad si ay uga dhammaystirato kaabayaasha dhaqaale ee qabyada ah iyo baahiyaha wadaqabyada si ay u dhammaystirato in laga fakaro Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ditoorka in lagu soo celiyo xilka mar labaad. Walaalayaal, aniga aad iyo aad baan waxaan markaan keligay istilmaamo waxaan jeclahay inuu ku soo noqdo Cabdiweli. Mar walbaba waan jeclaa. Mar walbaba waan jeclaa, laakiin mar aan xoogaa dareenkayga cabbiray, xoogaa yaroo tixa buraanbur ah baan ku daray dareenkayga. Suugaanta waa la iiga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan dhegaysanno wixii turxaana, raalli ha layga ahaado buraanburkaa ku jira. Khadarow dal wanaaje Rabbi dubka kama rido. Khadarow dal wanaaje Rabbi dubka kama rido. Nin door kuma diide doqon baan wax garanahayn. Damin iyo nimanku doonaynin daraja male. Cirkuu ku diriir dhulkuna ku dabeecsamaa. Oo dib ugu soo noqo kursigon dareen lahaa. Khadarow dal wanaaje Rabbi dubka kama rido. Khadarow dal wanaaje Rabbi dubka kama rido. Malaa'iga dacadihii dood ha ku galeen. Jibriil ku diriiryay iyo ciidane badiray. Jibriil ku diriiryay iyo ciidane badiray. Duqowdu ku dooratiyo dubabkii Puntland. Dib ugu soo noqo kursigon dareen lahayn. Khadarow dalka iyo dadkuba waa ku doonayaan. Khadarow dalka iyo dadkuba waa ku doonayaan. Waxaa ku duuban shacabkaaga dacadda. Waxaa ku diriiray ilmaha dugsida ku jira. Nin dan le mooyaane dadku waa ku jecel yihiin. Ee dib ugu soo laabo kursigoon dareen lahayn. Khadarow dal wanaaje dadku waa ku jecel yihiin. Khadarow dal wanaaje dadku waa ku doonayaan. Waxqabadkaagii Dadnaaba bulshadii anfacay, dadaalkaagii badnaaba dadkii anfacay, dakadahaad noobinahaysa dadkii anfacay, waddooyinka daah furaysa dadkii anfacay, ayraboorada noo dangiiga dadkii anfacay, cadowgii sidaad u didiisa dadkii anfacay.